Horeeyo ninkaas aad arkaysaan waa xildhibaan Barkhad Batuun. Nin la yidhaahdo Jamaal Jah ayay mataqaanaya ku dirireen xarunta baarlamaanka. Xildhibaan Barkhad Batuun ilkaha ayuu ka daadiyey dhowr xildhibaano ah, tab loo qabto ayaa la waayay. Haddaba dad waxayna soo weydiiyeen dagaalka muxuu ka bilowday, dagaalka muxuu ka bilowday? Xogtii baan idiin helnaa iyo weliba qabiilka uu kasoo jeeday ninkaas isaga mataqaanaya Jamaal Jah. Boorama xaaladeeda maanta ma sahlana. Waxaa weye wax alle iyo wixii dukaamo ahaa iyo beecsharadii iyo wixii oo dhanba irdaha loo laabay. Booliska meel kasta mataqaanaya taagan. Dadka shacabka waxaa lagu hanjabay inaysan tallaabo qaadi karin. Intay soo baxeen rasaas baa mataqaanaa la dhacay. Jabhad baa iidan mataqaanaya waddada xiratay isku xiraysa Hargeysa iyo Boorama. Xaalku mataqaanaya ma sahlana. Balse marka hore aan ku bilowno, saaka golaha wakiilada Somaliland waxay u fadhiisteen in ninkii ahaa xildhibaan Maxamed Abiib in maamuska xayuubin lagu sameeyo. Arrintii iyada ahayd iyadoo ay socoto ayaa ninkan Barkhad Batuun waxaa aada u qeyliyey Jamaal Jaah oo ka horreeyey, oo ah nin Habar Jeclo ah, waa landheer ninkaas isku taaban. Waxaa taabtay ninkii ahaa Maxamed Barkhad Batuun. Wuu fiiriyey, saad wad arkayseen kaamarada, wuu fiiriyey inuu Barkhad yahay u arkay. War midgaanyow gacanta naga qaad buu ku yiri. Marka midgaanyow gacanta naga qaad, dadku waxay arkayeen un Barkhad oo gacan qaadayo, laakiin maxaa ka horreeyey? Midgaanyow gacanta naga qaad markuu dhahay ninka waa xanaaqay, waa kan telefonka ku tuuray. Bal saaxiibka ayaa u imaada marka Doctor Shade oo asaga arrimahaasi si weyn oola socday. Doctor Shade uu soo dhawow. Somaliland waxaa laiskugu faanaya horta muxuu wax la yidhahdo Laandheernimo iyo qabiil iyo xoog iyo baaki baasha.
Laandheernimo.
Haddii aadan reer adag aadan ka dhalanin aw ilaa rukn shadiid waa cagta lagu marinaya, sida bar ninkii ahaa xildhibaan Abiib oo kale.
Waa lagu istaagi. Ha.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Waxa ka socda Somaliland waa wax argagax leh, waa wax maaragtay gebi ahaanba gobolkan oo ahaan jiray gobol aad u nabdoon aad moodo hadda inuu dhanka colaada uu geli doono, Muusena uu hogaanka ugu hayo. Waxaan ogsooneyn maalinimadii shalayd in la afduubay ninkii xildhibaankii Maxamed Abiib. Maantana dee waad aragtaa dagaalka xoogan ee golaha baarlamaanka ee Somaliland ka dhacay, ee gacanta laiskugu tegay, ee dhaawaca badanna uu ka dhashay. Gebi ahaanna ee la dhihi karo meeshaas wixii ka dhacay wuxuu ahaa dagaal aan waxba laysu reebanin. Haddaan gudagalno dagaalka ee ka dhacay baarlamaanka ee Somaliland, horta dagaal culus ayaa ka dhacay halkaasi. Ninka la dhahaya Barkhad Batuun iyo nin kale oo laandheernimo sheegtay inuu ahaa Jamaal Jaah oo sheegtay inuu beesha madaxtooyada yahay ayaa halkaasi farahaas ku saaray.
Jamaal Jah.
Waxaad arkaysay halkaasi in xataa ay intay gacan ka gudubtay in madax lasku feedhayay, madax lasku feedhayay.
Aad weyn.
Ninkii Barkhad Batuuna wuxuu la soo baxay baalaan caadihayn, baalaan caadihayn ayuu la soo baxay.
Haye. Cid qabataa la waayay.
Cid qabataa la waayay.
Haye.
Beesha reeshaas xaq dhammaanteed la iskugu tagtay.
Feer ilaas ugu waday.
Feerilaad maxaa waxaa lala yaaba meesha ka dhacayba. Xataa nimanka marka la kala qaban waxaa rabay labada nin kala qabtaan, mogtahay.
Ha.
Barkhad Batuun meeshay ku degeen qabyaalada meesha taalla waa meel lagu kala guuraya de oo nin walba leeyahay waxaada
Laakiin sababta uu Barkhad gacanta u qaaday maxay ahayd? Waayo ninkan uu markuu la hadlay saan wada arkaynayba Barkhad asaa gacanta ugu horreeyay.
Ha. Ha, Barkhad baa gacanta qaaday, laakiin baasha waxaa ku bilaabatay meeshan su'aalaha socday iyo jawaabaha socday meesha oo waxbaa meesha codayntu baa socotay oo inay loo codeeyo xildhibaan Maxamed Abiib in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, xasaanada xildhibaanada laga xayuubiyo, kadibna maxkamad lasoo taagay ayuu barnaamijku ahaa.
In xilka laga qaado.
Barnaamijkana Muuse ayaa soo diyaariyey. Baarlamaankana wuxuu ahaa shir deg deg oo laiskugu yeedhay buu ahaa. Arrintii su'aalihii socday marka ninkan wuxuu sameeyey Barkhad Batuun ninkan xildhibaankan ka horreeyay isdagaalayaan ayuu dhabarka ka taabtay. Dhabarka wuxuu ka taabtay, wuxuu rabay inuu dhaho ka aamus baash oo dee waxba ha ku darsanin oo adu ha codayninba.
Ha.
Markuu saa u fiiriyey wuxuu arkay nin laangaabo ka dambeeyay.
Haye.
Wuxuu islaa nin isaa gadaal kaa taabtay, saasuu jalleecay jalleecay nin laangaabo arkay.
Aada weyn.
War midgaan baa tahay, wuxuu dhabarka iga taaban.
Midgaay weliba saa intuu iskaga tiray wixii midgaay aan taaban.
Ha ha ha, dhabarka iga taaban. Dee baasha nuuc xasaanad maxaa taagneyd, xiisad baa taagneyd.
Haye. Xiisad. Haye.
Nimanka beesha reeshaas waxay rabeen inay gebi ahaanba xil ka xayuubiyaan ninkaas ayay rabeen. Ninkan dee wuxuu ku sasabanayay inuu taageero oo xildhibaanimada ilaaliyo, oo haddii maanta ninka saaxiibkaana xilka laga xayuubiyo, berrina aada laga xayuubin, mogta waddo furantay noqon. Laakiin haddaan diidna barnaamij adagoo wuxuu noqonayaa aan xildhibaanada barnaamijkooda la soo geli karin ayuu noqonayaa. Markuu gadaal eego arkay laangaab fadhiya gadaal, midgaanyo hay taaban, midgaanyo taaban, ninkan ayaa boqolka ka tagtayba ismana ogeenba.
Haye. Kuwana midgaanka u daran adduunka u dhahay.
Ha, nimankan midgaan laguma dhaho. Dee midgaan la dhaho xaqba uma leba, sababta nimankan waa niman Soomaaliyeed, taariikh xun baa maalin raacday.
Ha, cay weeye.
Waxaas in la daba taagnaado 100 sano la daba socdo, arrintaas waa khalad. Midgaantii ninkaasi way ka maqan tahayba.
Haye.
Boodintu soo booday Wixii uu gacanta markaas ku hayay buug buu habaan malay.
Wuu bururay marka.
Ha, waxbuu hayaano buug iyo waxbuu hayaano malay.
Haye.
Ninkii oo baa deetu midgaan yahu yidhi aan waxba hadalku ku hadlay uun macnaagisa ka fadhiyin oo iska sii jeestay uu basanka ka geliyey.
Iska noqday.
Ninkaana isma warhaybaan.
Marka ninka midgaanka asaga waxay la tahay waa si caadi ahba.
Ninkan si wax caadi la tahayba aan midgaan yahay taa iska sii shaqada iska sii watay.
Haye. Ninkan nacay bay u tahay.
Ninkan maxaa caya?
Cay ugu dambeysay.
Ninkan inuu dhinto ayaa u dhaantay maanta wax ku dhacay.
Aada weyn.
Bootintu soo boodayba wixii uu gacanta ku hayay marka buugaagii wixii qalimadii wixii hayoo dhan yuu isu raaciyey, yuu madaxa ka geliyey.
Haye.
Ka caduu yiri kana marid kana iPad buu hayo wax ku xisaabsanayay, xisaabaad buu qoranayay.
Ku qafisanaa ku dhuftaa.
iPadkii buu ku sidaayay marka. Marka iPadkii ninkan wuxuu u haleelay, hadduu ka fogaan lahaa waxaa laga yaabaa ama madaxa sargafa inuu ugu dhici lahaa. Ninkanoo soo galay iyo gacantii ku hayo iskula qabtay, iskula qabtay gacantiisa isagoo ku jiro ku dhuftay.
Way kulmeen. Aada weyn.
Muna xataa muna gacantiisa kasoo bixima markaas, isagoo gacantiisa ku hayo ku dhuftay.
Ha.
Halkan wuxuu kaga dhacay dhegta ilaa intan busaa isu qabsay ilaa wejiga dhabankan buusa ugu dhacay.
Ha.
Halkaa ninkaa nabar xun baa kasoo gaadhay oo isbitaal booqday maanta, isbitaal booqasho u tegay nabarkaasi si looga tago. Marka halkaasi dagaal baa ka dhacay, waa la isfeedhay, si xun baa lasu feedhay. Laakiin waxaan cambaareynayaa, waxaan cambaareyn halka dush uga saaraya xildhibaanada wax kala qabanaya.
Haye, in isku daaya bal.
Xildhibaan laba wajimid baa u habbooneed inay labada nin ay nin walba garbaduubkiisa loo qabto.
Ninka labada qabta labaduba.
Ha, nin walba garbaduubkiisa loo qabto oo la kala bixiyo iyo in laisu daayo oo la kala baxo.
Haddii nimanka markaas la fiiriso, waxaa weeye ninkan inta artibu la egyahay Barkhad xooggiisa iyo wax Ilaahay u dhibay.
Nimanku waxay sameeyeen, ha ha, ninkan nin dhalinyaro yar buu ahaa, laakiin waxay sameeyeen nin gadaal buu kasoo booday.
Ninkan nin yar buu ahaa, marka haddii isku dayn lahaa waa cagta marin lahaa.
Ninkii Barkhad Batuuna buu luqunta maarta yuu kaga qabtay, yuu kaga qabtay dabin buu kaga qabtay. Mar midna gacanta buu kaga qabtay, midna gacanta kale kaga qabtay. Ninkii kale wuu feertamayaa. Marka Barkhad Batuuna halkan laabta dhowr feeros daba orod ah yaa kaga dhacday.
Ha. Ha, yaa kaga dhacday. Sax.
Nin kalaa gadaal kasoo booday, ninkaas kuleetu haya, nin gacanta ma qabanayo.
Haddii aan ku sheego, Barkhad Batuun, Abiibka hadda mataqaanaaye xidhan iyo wiil kaloo asna Habar Jecla ah, dadka lagu neceb yahay horta meesha golaha baarlamaanka marka la joogo xaqa ka hadlaan lama rabo, lama rabo.
Marka meesha qabyaalad baa ka dhacday. Ha, dadka lagu dadka dacada xaqay ka hadlaan. Ha, lama rabo.
Marka baarlamaanka dhan iskugu tegay haddii mataqaanaya dagaal bilaabaan.
Marka ninka Barkhad Batuun ah maanta waa la iskugu tegey. Waa in uu asna barnaamij adag ku dhawaaqo, barnaamij adag. Arrinta dee arrintu loo dulqaadan kara maaha inay xildhibaan rag kala qabanaya hal xildhibaan qabtaan, ninka kalena ay fursad ku siiyaan uu ninka ku feedho. Anu waxaan leeyahay arrintaas wax suurtagal ama kaamerooyinka wax duubay, caddayntii baa la hayaa. Waa inay xildhibaanadu wax kala qaban sharcigu qabto, sharcigu qabto. Laba nin oo mas-uula isdagaashay oo xildhibaanaha waa in walba xaqiisa la siiyo. Laakiin in xalin laiskugu tago meesha dowlad kama dhisna, qabiil baa ka dhisan, ha lagu kala tagaan leeyahay Soomaaliya, ha lagu kala tago, nin walba hadda laysto beeshan Gabooye waa inay xaqooda raadsadaan wakaas.
Borama ka raba maanta. Barkhad ninka ahaa Abiib maanta ka warran asaga xaalkiisa.
Abiib xoogo badan baa kasoo kordhaya.
Haye.
Abiib horta markii la xidhay, xidhitaan maan horta afduub buu ahaa.
Afduub wey xarga jiray.
Afduub buu ahaa, xidhitaan laguma tilmaami karo.
Ha.
Nimanku way afduubeen. Ninkan markii la afduubay, xabsiyadii caadiga ah sida kii nabad sugidda iyo kii booliska iyo meela lama geyn. Guryo horta beryahan qorshe ay Somaliland bilowdaa jirta oo TPLF laga bartay, nimanka TPLF ay ku bareen baa jira. Marka ugu horeysa horta lagu qabanayo si ayna bulshada kugu arkin waddada, marka gaariga lagu gelinayo askartu markay saa kugu qabatay, nin baa bac jawaan la taaganba, jawaan jawaan dhowr bacaa lagugu gambinba ilaa halka adhaxda kugu qaban.
Dalaq buu kuursan jawaan dhana baca. Haye. Haye. Wax ku arkay male.
Ruuxa markaa isha kugu hayay mooyeen qof kaloo ku ogaan kara. Dadka dhan waxay isweydiinayaan ruuxa la xidhay ayuu yahay, isweydiinayaan.
Ha. Sax.
Jawaan ba horta ninka la geliyey, jawaanka xadhig cangari ah yaa dhaxda lagaga sii jiiday.
Madaxa laga xiray. Firi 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 marka.
Ninkii oo sidaa kursi lagu fadhiisiyey, dhan ay daaqadi ka jirto, inuu gaari ku jiro, inuu diyaarad ku jiro ku kala garan waayo, inuu loori saaran yahay.
Haye. Haye.
Ninka waa la qaaday, xabsiga la geeyey waa xabsi nooca, waa guryo caadi.
Haye.
Beryahan xabsiga waxaa la bilaabay in xabsiga caadiga dadka lagu xidhan meel la geeyo, xabsi kaleeto oo guryo caadi, guryaha hadda caadiga dadku ay degaan ruumamka yaa la dhistaa beryahan, dowladdu dhisataa. Way dhisan, derbi weyn baa lagu wareejin oo silig ah oo ruux bilaaadam uu fuuli karin oo saliid laga dhigo aan la fuuli karin yaa la dhistaa. Hal albaab baa laga soo galaa, kaasoo kale dadka lagu cinqaaba. Marka wax ogaan karan ma xaafad bila aad u dad degan yahay caadi loo malayna, xataa askar lama geynayo.
Sax.
Hal qof oo ilaalaha jooga iyo ragga cinqaabo oo habeen barhkii soo dhaca.
Sax.
Goormay soo dhacaan? 9 saac habeen wixii ka dambeeya ayay soo galaan oo ridda laga furaa.
Sax. Ko.
Hal maalin keligaaba qolkaa ku jiri, washmeenka cuntada daaqadda kaa sin.
Waad garanaysaa xataa wuxuu yihi indhaha xiran.
Haa, wuxuu aada garanayn daaqadda wax kaa sin. Ninkaasi meel saacadda la geeyay jaanic meel lama garanayo. Ehelkiisii way raadiyeen, baadigoobe, xisbigii Wadani ilaa guddoomiyihii dhammaan way u istaageen.
Sax.
Dee xabsiyada dhan kasoo waayba dowladday weerar ku qaadayaan.
Maya, shibun.
Dee afkaa juuqda gabay ninkaa meeshii laga keeno iyo goortii sharci la hor keeno ama asagoo socdo guriis kasoo galaa la arkaya.
Kolle ciqaab baa ku socotaa, ciqaab baa ku socota kolle.
Sidoo kale hawlo badan baa ku socda ninkaasi. Ha, ninkaasi imtixaan buu ku jiraa.
Aada weyn kolle waa keena markuu soo baxay imtixaanka wixii uu kala soo kulmo ka sheekeyn doonaa.
Ha.
Intaasaan kusoo afmeerina muuqaalka la wadaaga.